Qofka bini aadamka toddoba tiir baa jiro lagu qiimeeyo. Marka shakhsiyaddiisa la qiimeynayo, toddobadaasaynu saaraynaa. Deetana waxay noo soo baxaysaa qofka Soomaaliga ahi wuxuu yahay. Toddobadaa tiir waxaynu eegeynaa, number one, dhibaatooyinka haysta. Number laba, waxaynu eegeynaa maxaa ku sababay dhibaatooyinkan shakhsiyaddan qofka Soomaaliga. Marka saddexna waxaynu eegeynaa maxaa xal talow u noqon karaa, inagoo ku dabaqayna diinteenna, dhaqankeenna iyo waaqica casriga ah aynu maanta noolnahay. Waa wixii uu u baahnaa ayuu u doonaya ama doonistiibu horreysay already. Marka ninkaasi wuxuu yiri, waxaan aan ducadeeda ku darsaday, "Ilaahayow, waxaadna siistay yaanu na baahi tiri waayo." Marka Soomaaliga doonista iyo baahidu, doonista horeysa. Ma garanayo meelay kaga baxayso.
Maamul baan jirin.
Maamul baan jira.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon la yeelan doono Doctor Cabdikariin Aadan Xaaji Muuse. Barnaamijkan aan ka wareysan doono doctoorka ayaa waxa uu yahay shakhsiyadda qofka. Waxaynu ognahay shakhsiyadda qofku waa muraayad qofku iska dhex arko, taasoo ka turjumaysa fikirkiisa, dhaqankiisa iyo sida uu bulshada ula falgalo. Haddaba barnaamijkeena waxa aynu diiradda ku saari doonaa shakhsiyadda qofka Soomaaliga ah, islamarkaana Muslimka ah, sida ay tahay, dhibaatooyinka keena iyo sababaha dhibaatooyinka jira iyo sababaha laga horti karo iyo sidoo kale xalku waxa uu yahay. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadan doona, sida hore idinku sheegay, Doctor Cabdikariin oo ah nin doctora wadanka wax ku bartay, islamarkaana aad uga shaqeeya arrimahan shakhsiyadda qofka iyo psychologyga. Doctor, waa kusoo dhaweynaya marka koowaad, aad baan kuusoo dhaweynaa Garar TV. Annagana fursad bay noo tahay ama farxad bay noo tahay in maanta aan waraysi wada yeelano. Doctor, kolley shakhsiyadda qofku waa barnaamij aad u ballaaran buu odhan karaa. Waxay u baahan tahay in aad loo faahfaahiyo, waayo dad badan baa laga yaabaa inay shakhsiyaddii garanayn, waayo qoomiyad kasta ama dad kasta waxay leeyihiin shakhsiyad gaara oo lagu tilmaami karo. Intaynaan mawduuca u gudagelin, waa kuma Doctor Cabdikariin? Adoo inoo soo koobaya.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Cabdikariin Aadan Xaaji Muuse magacayga la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray gobolka Togdheer, magaalada Burco. Halkaasaanaan ku qaatay waxbarashadaydii badankeeda. High schoolkii Nuurudiin baan ku qaatay badankiisa. 2016-kii Suudaan aaday. Suudaan baanan kasoo bartay cilmiga caafimaadka. Marka haddana waxaan joogaa Hargeysa Group Hospital, departmentiga cudurrada dhimirka, mental health ayaan joogaa. Marka shakhsiyadeydoo koobani waa taas oo dee umsiinkaa yara ku hor fadhiya.
Doctor, intaynaan mawduuca gudagelin aan kula kaftamo. Arday badan baa sanad walba Suudaan loo diraayo wax soo barta. Waxaa dhaha halka falsafada aad baa ugu dheereysaan oo iyagoo falsafada kala aaminsan ayay waddanka kusoo noqda. Arrinta maxaa ka jira?
Wallaahi kolley horta dhaleecan badanoo loo sameeyeyna way jirtaa. Dee waxna waa ka jiraan horta, wax kastoo dee la sheego wax waa ka jiraan. Marka laakiin muxuu ahaye, dhaleecayn badan iyo propaganda badan baa noola sameeyey.
Marka waxna way jiraan, waxna way
waxna way jiraan, waxna way jiraan, ha.
Way intaan marka kasoo gudbino, aynu u galna waraysigeena iyo halkuu diiradda saarayo shakhsiyadda qofku. Hore sida ugu sheegnay, wuxuu noqonayaa barnaamij aad u ballaaran oo inta badan waxyaaba maanta qofku waxaa laga yaabaa inaanu garanaynba shakhsiyaddiisa, in mararka qaar cadaadis nafsiyan uu jiro. Waxyaabahaasoo badan baa u baahan in la iftiimiyo. Markayna mawduucan horta ka hor, adigu xiriirkan shakhsiyadda qofka, mawduucan shakhsiyadda qofka, xiriirta leeg badan leedahay?
Wallaahi xidhiidhka naga dhexeeya xidhiidh kolley qoto dheer sidaan tilmaami karo weeye. Laba xidhiidh ayaa naga dhexeeya, mid qarsoonaa oo in muddo igu jiray. 2019-kii Suudaan anoo jooga baan ka qaatay MBTI course la yidhaahdo oo taxliil shakhsiyaad, sida loo falanqeeyo shakhsiyadda qofka ayaan ka qaatay. Waxaan xasuustaa way la yaabanaayeen colleaguegaygu markaas, waayo de medical college baan ku mashquulsanaynoo iyagu waxay lahaayeen, "Warniyo, waxaan ayna mashquuliye, adigu waxaan kale aad doonanaysaa waa maxay?" Marka course-ka waan qaatay. Sidoo kale course-ka isla Hargeysaan ka dhigay labada kun iyo muxuu ahaayey, aan ka bixiyey 2020-kii bishii sideed meelahaas ahayd, Shafi Medical College, ha, oo markaa university u diyaar garoobaysa inay qaato. Hadda Shafi University baa la yidhahdaa. Ilaa 14 qof ayaan shahaado siiyey. Shahaadada Suudaan ayaan uga keenay. Marka xidhiirkaas xidhiidh wuxuu ahaa muddo soo jiray oo waktigaas ah. Xidhiidh baa jira muuqdo oo muddooyinkii u dambeeyey ah. Waxaa jirta inaan mar aan aniga laftarkaygu aan iswaayey, dabadeetana helitaankii aan ishelay ayaa waxaa ka dhashay waxaan ku fiicanahay inaan ogaaday. Marka waxaan ku fiicanahay mawduucan aan maanta ka hadlayo ayaan ogaaday inaan ku fiicanahay, waana sanadka, ha, sanadkii u dambeeyey hadda Ayaan ogaaday, waanaan ku dhex jiray sanadkaas.
ayaad ogaatay.
Markaa waad xiisaysaa?
Waan xiiseeya.
Waxyaaba kuu dhiirigelin inaad mawduucan aad focus ka saarto?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jecesha inaad ka gaadho hadaf aad u dheer Ama yool aad heer aad gaadho inaad dad badan ay, ma garanaysaa, si nafsi inaad u daweysaba dee.
Ilaa xad. aad Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay, shakhsiyadda qofka Soomaaliga ah bal aynu eegno. Maxay tahay shakhsiyadda qofka Soomaaliga? Maxaa looga baahan yahay?
Horta intaan intaa ka jawaabin, su-aal kalaa jirta oo ah odhanaysa: waa maxay shakhsiyaddu sideedaba? Marka horeba waa maxay shakhsiyaddu?
In loo qeexitaankeeda ay dadku
Qeexitaankeeda qeexitaankeedu ay horta marka hore fahmaan. Shakhsiyaddu waxa weeye dadnimada qofku uu leeyahay. Macnaha waxa weeye quality-ga qofku dadnimo ee uu leeyahay ayaa la yidhaha shakhsiyad. Tacriifkaasi wuxuu ku yaalaa qaamuuska uu qoray Professor Cabdalla Cumar Mansuur ee gabadha Talyaaniga uu la qoray, ayaa sidaa ay ugu qoran tahay. Marka qofku quality-ga uu leeyahay ayaa shakhsiyad la yidhahdaa.
Way, af Soomaali ahaan haddaynu quality macna ku macnayna?
Waxa weeye tayada uu leeyahay wey.
tayada uu Leeyahay qofkaasi.
Tayada uu leeyahay qofkaasi weeye. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyadda waxaa qofka laba wax baa jira oo isku dhafkooda shakhsiyaddu ay ka timaado: fikirka qofka oo gudihiisa ku jira, waxa uu ka fikirayo, iyo dhaqankiisa oo wax banaanka uga soo baxsana. Dhaqankiisu macnaha waxa weeye hadalkiisa iyo ficilkiisa oo banaanka uga soo baxsan. Labadaas ayaa qofka waxay ka dhigaan qof gaar ah. Macnaha qofku fikir gooniya buu leeyahay, dhaqan gooniya buu yeelanaya. Qofka waxay ka dhigayaan shakhsiyad gaar inuu leeyahay. Afar wax baa qaabeeya shakhsiyaddaas. Fidrada Ilaahay ku abuuray way qaabaysaa.
Nature.
Oo Ilaahay subxaana watacaala qofku marka uu dhasho, Nabigu sal slam wuxuu yidhi: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Fidradu qofku uu ku dhashaa. Marka fidrada Ilaahay uu qofka ku abuuray way qaabaysaa. Waxa kaloo qaabeeya, arrinka labaad ee qaabeeya waxa weeye diinta. Qofku diinta uu aaminsan yahay, ama kristaan ha noqdo ama yuhuud ha noqdo ama muslim ha noqdee, way qaabeynaysaa shakhsiyaddiisa oo habdhaqankiisa way qaabeynaysaa. Wax badan baa jira oo diintaasi ay aaminsan tahay, deetana ay u diideyso, iyo wax badan oo ay u ogolaanayso. Qodobka saddexaad waxa weeye qofku khibradda uu nolosha uu ka kasbanayo shakhsiyaddiisa way qaabeynaysaa. Qodobka u dambeeya, deegaanka uu la nool yahay qofku sidoo kale qofka way qaabeynaysaa, oo bey'ada uu ku dhex nool yahay ama deegaanka uu ku dhex nool yahay qofka waxay ka dhigaysaa qofka uu yahay. Macnaha shakhsiyadda qofka Soomaaliga ahi, tusaale ahaan kale, deegaanka uu la nool yahay qayb weyn bay ka tahay. Waxa la yidhahdaa wax kasta oo uu qofku la falgalo qofka saameyn buu ku yeeshaa. Saabuunta suuliga inoo taalla, birkinta aynu ku jiibsano, saameyn bay nagu leedahay, waayo iyadaynu ka dooranay kuwa badan oo kale. Marka shakhsiyaddu marka hore waa taas.
marka hore waa Saas ay marka hore lagu qeexaya.
Aad iyo aad.
Haddaba waxaan doonaynaa inaan bal fahanno shakhsiyadda qofka Soomaaliga maxay tahay.
Wallahi shakhsiyadda qofka Soomaaliga horta in badan baan anigaasoo waxaan ku leeyahay xidhiidh badan baan bahasha la lahaa.
Ma daraasiis?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dee anoo nafteeda ka bilaabay, inta igu hareeraysan ka bilaabaya, saaxiibaday iyo mujtamacba.
Maxaa ku soo baxay?
Waxa ii soo baxay qofka Soomaaliga qof jahwareersan inuu yahay, ambad ah inuu yahay, inuu qof ambado oo ulunsan inuu yahay. Waxaad ku caddaynaysaa inuu qofku ambad yahay haddaad ku tiraahdo "Kumaa tahay?", wax kaluu kugu jawaabaya, isma qeexi karo, shakhsiyaddiisa ma qeexi karo. "Reer hebel baan ahay" baaba kugu odhanaya. Macnaha jawaabtii saxda ahaydna maaha. Marka bimacna alkelima qofkaasi waa ambad qofka Soomaaliga. Shakhsiyadda qofka Soomaaliga waxaan ku tilmaamaya qof jahwareersan, ambadna ah. Markaan ka warramay, markaan leeyahay Soomaaliga, macnaha sida ay u badan yihiin wey, waa dad fiican oo wanaagsan oo badan way ku jiraan, laakiin Majority-ga sida qaalibka ah, sida badan qofka Soomaaliga waa qofkaas.
laakiin qaalibka. Waay, maxaa lagu ogaan karaa inuu qofka Soomaaliga uu bad qabo iyo inuu jahwareersan yahay?
Inuu jahwareersan yahay. Su-aal fiican weeye. Waxaa jira 7 tiiroo qofka bini aadamka la saaro marka la qiimeynayo qofka shakhsiyaddiisa.
Miisaamayo.
La miisaamayo.
Af Soomaaliha.
Af Soomaaliga. Waa run, waynu ku dadaalnaa moogta.
Waar.
Qofka bini aadamka 7 tiir baa jiro lagu qiimeeyo marka shakhsiyaddiisa la qiimeynayo. Toddobadaasaynu saaraynaa. Deetana waxay noo soo baxaysaa qofka Soomaaliga ahi wuxuu yahay.
Soomaaliga.
Toddobadaa tiir waxaynu eegeynaa number one, dhibaatooyinka haysta. Number 2, waxaynu eegeynaa maxaa ku sababay dhibaatooyinkan shakhsiyaddan qofka Soomaaliga. Marka saddexna waxaynu eegeynaa maxaa xal talow u noqon karaa, inagoo ku dabaqayna diinteenna, dhaqankeenna iyo waaqica casriga ah aynu maanta noolnahay.
Waay. Kolley waa qodobo aad u muhiim ah. Qodobada aynu diiradda ku saarayno, doctor, wax ma nooga tataaban kartaa?
Aad iyo aad. Toddobada qodob waa qodobada barnaamijkeenu daaran yahayba. Qofka bini aadamka toddobadaa tiir.
Kulle barnaamijkeena ku dhex geli doonaa, laakiin si guud oo fahanka aynu soo dhaweyn.
Si guuda fahanka ha. Qofka bini aadamka ahi Toddobada waxaa lagu qiimeynaya shakhsiyaddiisa, afar waa qofka isagay ku dhex jiraan, saddexna banaanka ayay uga baxsan yihiin. Afarta gudaha ugu jirta waxa weeye naftiisa waynu eegeynaa, waxaan kaloo eegeynaa ruuxdiisa, waxaan kaloo eegeynaa caqligiisa, waxaan kaloo eegeynaa jidhkiisa. Afartaasi waa afarta Gudaha ku jira isaga.
Gudaha ku jira.
Saddexda banaanka uga baxsan waxa weeye xidhiidhada qofka uu sameynayo, noocee weeye qofka Soomaaliga. Arrinta labaad waxa weeye shaqadiisa. Arrinka saddexaad ee u dambeeya waxa weeye dhaqaalihiisa. Intaasina dibadda ayay uga baxsan tahay.
Way, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maxaa sababay shakhsiyadda qofka inay sida noqoto?
Wallaahi sabab badan baa jira oo laba aynu qaybin karaynaa, laakiin waxaan ka horeysiinaya horta bal in laynala fahmo marka koobaad toddobadan tiir.
Ha, toddobada tiir weli maynaan sheegin.
Toddobadan tiir, ha. Toddobadan tiir kabacdi ayaa qofku wax u bixi karayaan uu sababihiina ku ogaan karo.
Way, inuu inuu jahwareersan yahay iyo inaanu jahwareersan.
Xalkana dabadeetan, Inaanu jahwareersan.
Toddobada qodob kusoo dhawow.
Toddobada qodob, haddaynu ku bilowno nafta. Nafta waxaa la yidhahdaa horta naf marka koobaad waxaa la yidhahdaa jirka iyo ruuxda marka ay kulmaan baa naf la yidhahdaa. Ilaahi subxaana watacaala qofka labadaa wax buu ka dhaliyey. Naf marka la tilmaamayo waa labadaa shay, oo jirka wuxuu ka yimaadaa biyaha hooyada iyo biyaha aabaha sida loo badan yahay. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaaj buu Ilahay leeyahay. Amshaaj macnaha waa isku jirta oo hooyadii iyo aabihii ka timi. Marka markay waxay noqotaa mudqa, nudfadaasi calaqa, dabadeetana maalinta 120 habeen uu uurka hooyadii ku jiro, sida xadiiska Cabdillahi ibn Mascuud sheegayo, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, 120 habeen marka uu ilmahaasi ku jiro uurka hooyadii ayaa laba malag u yimaadaan, dabadeetana yunfiqu fiihi ruux, ruuxdaa lagu afuufaa.
Habeen.
Maalinkaas ayaa lagu magacaabaa naf la odhanaya. Naftu markaa waa taas.
Way, waa qodobkii koowaad.
Waa qodob koowaad, laakiin naftaasi waxay ka kooban tahay hanti badan buu Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Hantida ugu weyn ee aynu falanqaynayno, ku eegayno hadda, waa hantida waktiga. Maalinkaa labada malagu yimaadaan ajashiisa ay qoraan, macnaha waktigiisa ayay qoraan. Waktigu waa hantida ugu weyn ee qofka bini aadanka Ilahay subxaanahu watacaala siiyey. Waxa taa aynu ku caddaynaynaa qofku hantidaa uu Ilaahay subxaana watacaala siiyey inay tahay Waktiga.
waqtiga.
Gaaladu markay naarta galaan iyagoo qaylinaya, hum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan hayra alladii kunaa nacmal, Ilaahu naga saar bay odhanaya, aanu samayno Kii aanu samaynay mooye mid kale aanu samayno wanaagsan.
Soo shaqsano. Camalka sameeyay
Deetna Ilahay muxuu ku jawaabaya? Awalam nucamirkum, miyaanan waqti idin siin? Marka waa hanti Ilaahay subxaana watacaala weyn oo uu qofka siiyey.
Waana wax fixed oo qof walba isku mid ah.
24 hour buu qof kasta iba haystaa, ma kala duwana dadku, ma kala duwana. Sidoo kale cibaadooyinka Ilahay subxana watacaala inagu waajibiyey, inagu faral yeelay, kuwooda waaweyn arkaan Islaamka marka shahaadateynka laga yimaado, afartu waqti bay ku jaangoyin. Salaadu, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, shanta salaadood dee waqtigeedaa la tukadaa, soo ma? Sidoo kale sakada maalinta nisaabka uu buuxsamee ee saka goys ay noqoto xoolahaasi, yaxuulu calayhi alxawl, sanad baa loo soo wareejiyay, markaasaa la sakeeya. Arrinka saddexaad waa soomka. Ilahay wuxuu leeyahay shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, bishaa Ramadaan ayaa la soomaya, bil kale waajib idinkuma aha soomku. Bishaa Ramadaan dee waa bisha soomka weeye, waa bishii soomka. Xajka Ilahay wuxuu leeyahay alxaju ashhurun macluumaat, waa bilo la yaqaan, macnaha macluumaat, macluumaatun cinda alcarab, carabtii xajka aadi jirtay agtooda caan bay ka ahayd oo macluuma wax la garanaya ka ahayd. Waa Shawaal, Dilqicda iyo 10-ka Dilxajo u horeeya, labadaa bilood iyo 10-ka habeen baa la xidhaa xajka la xidhaa. Marka waxaan uga socdaa hantidaa Ilaahay subxaana watacaala qofka siiyey waa waqtigaa, soo maha? Saddex xub ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay tagto, taagan iyo timaado, soo ma? Saddexdaas ka kooban yahay. Soomaaligu saddexdaas sida loola laqmo uu ka arradan yahay.
Way, sidee buu uga araday?
Wuxuu uga arradan yahay timaadadiisa, tagtadiisa Uu ka murugoonaya, uu ka xun yahay, uu ka murugoonaya.
Tagtiisa. Wuxuu soo sameeyey yani,
Wuxuu soo sameeyey ama wixii ku dhacay, ha, uu ka murugoonaya, uu ka xun yahay. Timaadadana uu ka belbelaya, uu ka welwelsan yahay, uu ka baqaya.
Mustaqbalka.
Mustaqbalka.
Wixii dhici doona.
Wixii dhici doona, waayo waanu u qorshaysnayn. Tusaalahaan kale qofka Soomaaliga waxaan qof wuxuu ka dhigan yahay qof taxi banaankaa ka qabsaday, dhaweeyuu qabsaday, dhaweeyahaas ayuu fuulay, dabadeetana dhaweeye wuxuu ku yidhi xaggaan ku geey? Misuu meesha doontay gee. Macnaha waxay ka dhigan tahay waqtigii uu waqtigoo meesha doontay gee, waxba uma qorshaysna.
Ma Qorshaysna.
Ma qorshaysna. Sidaa daraaddeed haddaanu waqtigu kuu qorshaysnayn ama qofka aanu u qorshaysnayn, wuu ka baqaya waxa soo socda, wuu ka baqaya, wuu ka welwelaya.
Taaganta
oo ta muhiimkaana
oo ta muhiimkaana kuma qanacsana qofka Soomaaliga.
Way doctor, sideen ugu qanacsanay?
Waxaan ugu qanacsanayn, waxaa jira nin tusaale kale qofka shaqadiisa oo kale lagu qiimeynaya, moogta shaqada uu hayee uu markaa ka shaqaynayo. Qofka Soomaaliga kuma qanacsana, shaqadiisa wacan u qaban maayo. Nin baa mar igu yidhi lacag fiican buu ku shaqaynayay, dabadeetana marka shaqadiisa dee si fiican uma qaban. Waxaan ku yidhi, maad shaqada si wanaagsan u qabat? Masuuni kuma qanacsan. Misaan ku yidhi, maxaa doonaysaa waaye? Masuuni waxaan doonaya inaan $1000 Aan ku shaqeeyo.
aan qaato.
Macnaha kuma qanacsanaa qofka Soomaaliga ahi. Lama diidana, moogta, in qofku Uu han iyo himilo yeesho, laakiin waqtigaa uu qofku nool yahay waa inuu, muxuu ahaye, uu ku qanacsan yahay.
uu han yeesho.
Tagtada qofku bini aadankahi waa in uu tagtada, waa in uu sabraa oo u dulqaata wixii duruufaha qofka haysta, busaaradaha haysata, waxaa haysta qofka Soomaaliga hadda ayaan sheegaya si guud. Waxaa haysta shaqa la'aan baa haysta, dagaalo maalayacniya baa lagu jiraayo oo dadkii ku maranayaan oo waalidiintii laga yaaba inay ku dhintaan, qaraabadiisa ay ku dhintaan. Waxaas waxay ahayd in loo dulqaato oo la sabro. Ta soo socotana in Ilaahay inta la tala saarto, muxuu ahaye, ficilkii lala yimaado. Taagantana in lagu qanco iyadoo himilo iyo han la leeyahay. Marka qofka Soomaaliga ahi naftiisa oo aynu ku tilmaamay hantida weyn ee qofka uu haysta inay waqtiga tahay, waa inagaa saa u qiimeynaya.
uu ka Araday.
Uu ka araday.
Waay.
Arrinka labaad waxa weeye waa ruuxda. Ruuxdu waxaa la yidhahdaa waa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka timi. Culimmadu aad baa la iskugu khilaafay xaggay ku jirtaa iyo siday tahay iyo waxaas oo dhan. Ilahay wuxuu leeyahay: wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Xagga Ilahay bay ahaatay. Marka meelay ku jirto iyo siday ugu jirto iyo lama garanayo.
Iyo organ iyo xubin ay ku jirto.
Iyo organ iyo meel ay ku jirta lama garanayo. Ruuxda laba shay baa lagu qiimeeya: caqiidada qofka uu leeyahay, aaminaadiisa, iyo cibaadada uu samaynayo. Caqiida waxaa la yidhahdaa qofku waxa uu aaminsan yahay. Cibaadadana waxaa la yidhahdaa samaynta waxa uu aaminsan yahay baa la yidhahdaa. Ayaa cibaadada la yidhahdaa. Qofka Soomaaliya caqiidadiisa iyo aaminaadiisu waxbaa kasi ah. Qiimeynta aniga ii soo baxday waxbaa kasi ah.
Waay, maxaa ku soo baxay?
Kalsooni badan Ilahay subxana watacaala kuma qabo.
Qofka Soomaaliga.
Qofka Soomaaliga.
Waay, sideen ugu qabay?
Hadday qofka waxaa lagu qiimeeyaa aaminaadiisa, markay dhibaato dhacdo xaggee buu u iishaa? Hay'ado.
Kan hay'ado.
Hay'ado. Sheekh hebel, muxuu ahaye, siyaasi hebel, caaqil hebel, qof hebel.
Abaaraha dhacaya.
Halkii ahayd fafiruu ila Allah, Ilahay ha loo yaaco. Laakiin dee hay'adahaasoo cadowgeenaba ah ayaa, muxuu ahaye, ay isu soo busaaradaynayaan oo Soomaalida waxay odhan jirtay cadowgaaga dhux sakaarana waa lagu subkadaa. Macnaha dhux sakaara dee wax macno la maaha, laakiin yaanu busaarad kaa dareemine, waa inaad soo dhaashataa.
Dhadhaasho.
Innagu waynu soo fiidinaynaa. Waynu soo fiidinaynaa. Taasi waa caqiidada. Cibaadadu waa waxaad aaminsan tahay samaynteeda. Qofka Soomaaliga ee cibaadadii caadi ka noqota, wuu tukanayaa, wuu soomayaa, wuu salaadayaa, haddana wax macno la oo u samaynaysa ma jirto. Cibaadadu waxay ahayd qofka inay ka reebto xumaanta, ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar, laakiin isaga kama reebto. Wuu tukanayaa, uu cibaadaysanayaa, haddana wuxuu doonu samaynaya. Waxaad arkaysaa qof safka koowaad kugula tukanaya, haddana dadkii dulmiyayo, wax aan dee wanaagsanayn samaynaya. Taa waxaa u dheer ruuxda Soomaaliga, iyadoo isagoo sidaasa caqiidadiisa iyo cibaadadiisa isagoo saas ee haddana waxaa aaminsan yahay inuu qofka u horreeya jannada gelaya yahay.
Soomaaligu.
Soomaaliga. Ka awow ka awbaan ayaan ahaa.
Islaam buu ku dhahay.
Ayaan islaam ahaa. Reer Banu Israa'iil baa sidaa yidhi. Waxay yidhaahdeen: lan tamasana naaru ilaa ayaama macduuda. 40kii cashaan dibiga caabudnay ayuunbaa nala cadaabaya. Ilahay wuxuu yidhi: atakhadtum cinda Allahi cahda, ma ballan baad Ilahay la dhigateen? Marka Soomaaliyow, ma ballan baad Ilahay la dhigatay? Waad gaaloobi kartaa, diinta waad ka bixi kartaa. Ilahay baa subxaana watacaala qalbigan maamula, yuqalibuha kayfa yashaa, siduu doonu u warwareejiya. Marka arrintaasi iyaduna waa tii uu ka aradan yahay ruuxdiina. Arrinka Saddexaad waa arrinka caqliga.
Saddex.
Caqliga waxaa la yidhahdaa, culimada hore waxay odhan jirtay qalbigu ku jiraa. Culimadan dambe weliba westernku,
Galbeedku.
Modern weliba psychology, waxay dhahdaan waxay ku jiraan maskaxda ku jira. Labada midna maaha, waa xubin macnawiya oo labadaa ka dhex adeegata. Sida casriga weliba la aaminsan yahay, waa aragtida aan anaa qabo. Waa xubin macnawi oo waxay ka adeegataa, waxay ka dhex adeegataa dareenka qalbiga iyo xogta maskaxda. Labadaasi hadday fiican yihiin, dareenkuna haddii uu degan yahay, xogtuna ay fiican tahay, caqligu si wacan buu shaqeeya. Laakiin haddii labadaasi ay wax ku jiraan, caqligu ma shaqeynayo. Dareenka qalbigu waxa weeye waa inuu stable ahaada, waa inuu xasiloon yahay.
Soomaaligu dareenkiisuna ma fiicna. Waxaad arkaysaa 10 mirar qof isbedbedelaya, marna farxad buu dareemaya, mar jacayl buu dareemaya, mar murugu dareemaya, marna wuxuu dareemayaa farxad. Dareenka qalbigiisu ma fadhiyo, caqligaagu shaqayn maayo. Qofka caqligiisu ma shaqeeyo haddii aanu qalbigiisu xasiloonayn. Ilahi subxana watacala wuxuu ka warramayaa Muuse hooyadii, asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa, uu marnaa ayuu leeyahy subxaana watacaala. Macnaha go'aan buu ka marnaa. Qalbigu markuu xasiloon yahay go'aan fiican buu qaatay, laakiin marka aanu belbelayay, aanu welwelayo, walaa takhaafi walaa taxzani baa lalahaa, murugoonin, hana cabsanayn. Uu marnaa, go'aan qaadashu ka marnaa. Ilahay wuxuu tilmaamayaa in kaadat tubdi bihi lowlaa an rabadna calaa qalbiha. Haddii aan way u muujisan lahaydba, waayo ilmaheed baa laga haystaayo moogta Fircawn waxay muujisan lahayd go'aan khaldan bay qaadan lahayd. Macnaha waxay muujisan lahayd in uu ay tirahdo, waxay ku dhawaatay inay tirahdo anaa dhalay, war inankan anaa dhalayba. Marka go'aanku wuxuu ku xidhan yahay dareenka. Soomaaliga dareenkiisa ma fadhiyo. Aniga kule 10 mir baad arkaysa qof isbedbedelaya, caqligiisu ma ka shaqayn maayo. Xogta maskaxdana, xogta maskaxdiisu ma badna. Qofka Soomaaliga xogta maskaxdiisu ma badna, mala awaal ba ka buuxa. Waxaa la tilmaamaa 50% qofka dadka Soomaaliyeed waa ummi, laa yaqra' walaa yaktub. 50%. Ha. 30 milyan baa lagu qiyaasa Soomaalida. 28 milyan waxay ku nool yihiin gudaha. Gudaha waxaan ka wadaa shantii Soomaaliyeed.
Marka laisku wada daro.
Marka laisku wada daro Somaliland, Soomaaliya, NFD oo markii hore lix ahayd, hadda saddex baa lagu soo koobay. Ha, Marsabit, Isiolo iyo Mooyaale iyo muxuu ahaaye Gaarisiya, Wadheere, Madheere iyo Wajeer.
Iyo
Lixdaasi ahayd. Jabuuti iyo Soomaali Galbeed. Baaxadiisu dhulkaa waa 1.1 kilometer square wey, waa dhul aada u weyn. Dadka ku nooli qiyaastii waa 28 milyan. 3 2 milyanna bannaankay ku nool yihiin, dhulkaa bannaankiisay ku nool yihiin. 30-kaa milyan qiyaastii 15 milyan oo ka midii laa yaqra' walaa yaktub. Waxa ugu badan xagga wax akhriska iyo qoraalka Jabuuti oo gebigeedu waa 1 milyan, 70% buu uu marayaa ayaa wax akhriya. Ha. Innagaa ku xigna oo Somaliland baa ku xigta. Iyadu waxa weeye ilaa 60. Koonfurtaa ku xigta Soomaaliya, iyadu waa dhowr iyo 50 meelahaas. Waxaa ku xigta Soomaaliya Galbeed dhowr iyo 30. Waxaa ugu hooseysa NFD. NFD 20%, 25 ayaa waxba ay qoraan waxna ay akhriyaan. Marka waxaan uga socdaa xogta maskaxdiisu
Maxaa cilaaqaada ka dhexeeya inuu qofku wax qori karo, waxna akhri karo, iyo shakhsiyadda?
Iyo Shakhsiyadda qofka waxa ka dhexeeya, qofku haddaanu waxba qori karin waxna akhri karin, caqligiisu ma shaqaynayo.
Maxaa ka dhexeeya?
Waayo xogta uu ku salaynayo go'aamadiisa iyo noloshiisa waa xog mala awaala, waa xog maxaa la yidhi, waa xog oral society wey. Marka waxaan uga socdaa caqligu labadaas shay ayuu ku tiirsan yahay. Hadduu waayo, muxuu haayey, ma bahlaynayo, ma shaqaynayo. Qofka Soomaaliga markaa dareenkiisuna ma fadhiyo, xogtiisuna ma fiicna, sidaa daraaddeed caqligiisu si fiican uma shaqaynayo. Qodobka marka halkan waxaynu kaga baxnay waa saddex. Gudaha jirka inoo hadhay. Jirku waxaa la yidhahdaa wuxuu u baahan yahay laba shay: caafimaad iyo liyaaqo. Caafimaadku waxa weeye qofki inaanu dee meel xanuunayna uu bad qabo. Liyaaqaduna waxa weeye inta uu shaqo qaban karo, inta uu shaqo liyaaqa la yidhahda. Labadaa shay saddex wax bay u baahan yihiin. Saddexdaa waxa weeye cunto fiican, hurdo fiican iyo jimicsi. Soomaaligu saddexda uu ka radayay.
Cuntada fiican cuntada ha ugu darnaatay.
Cuntada ha ugu darnaato, soo ma? Cuntada qofka Soomaaliga ahi qurun iyo qashin buu cunaa. Cunto nafaqa leh ma cuno, cunto fiican ma cuno. Ilahayna wuxuu leeyahay yaa ayuha naasu, dadku kasoo bilaabay, xataa maaha mu'miniintii, yaa ayuha naasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba, wax wanaagsan oo xalaala cuna. Dad waxaa lagu xigsiiyey mu'miniintii, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati. Rusushiyo dadka qudwe iyo u ah dee tusaale ayaa loogu dambeysay waxaa, yaa ayuha arusulu kuluu min atayibaati, wax wanaagsan cuna. Inana qurun baynu cunaa. Weliba qofka Soomaaliga haddaad isu barbardhigto cunto nafaqa leh iyo cunto kale, waa addicted, wuu la qabsaday, tanuu xiiseynayaa, markiiba tanuu ku boodaya. Sidoo kale cuntada qofka Soomaaliga ee cuntada calooshiisa ma yaqaano inta gelisa, wax badan buu dalbanaya, cunaya. Odaybaa aan ka hayay wuxuu yidhi, annagoo joogna Ingiriiska, London, ayaa annagoo laba ah baan cunto dalbanay badan buu yidhi. Deetana nin baa naga dambeeya caddaana buu yidhi, markaa wax yar buu cunaya. Deetana cuntadii ina waanu qubnay, ina waanu cunnay, ina waanu ka tagnay.
Deetana intuu noo yidhi, "Niyu kaalay, miidaan aqoon calooshiisa intay qaadayso?" Soomaaligu markaa
Maa la wadaya un.
Caadifad baa ku kicinaysa un, deetana wax badan ayuu dalbanaya. Sidoo kale qaabka uu u cunaana waa qaab deg deg ah. Waxaad arkaysaa saxan inuu laba mirar ka soo jiisanayo, deg deg u cunaya, caafimaadkiisa waxbay yeelaysaa. Halkaa haddaynu cuntada kaga baxno, waxaa soo hadhay hurdada. Qofka Soomaaliga ah hurdadiisu aad bay u liidataa waqtiyadan dambe. Isagoon balwad lahayn ayuu haddana habeen oo dhan saamaleelyahay. Dee wajacalna leyla libaasa baa layidhi, oo habeenkii waa in la hoydo, la seexdo. Ta u dambeysa waxa weeye waa jimicsiga. Jimicsiga dhaqan ba uma lihin hadaynu Soomaali nahay.
Qof hadduu halkaa yara cararo, maxaa la
Waa lala yaabay, qofkani maxaa Xataa haddii kaasi uu bilaabo, joogteen baan jirayn oo uu sagsaagaya, ama dee dadkii baaba ku caayo, wuxuu waa nin waxan iskaga tag.
Maxaa irinaya la odhanaya?
Marka waxaan uga socdaa, aan halkaa uga socdaa, qofka Soomaaliga caafimaadkiisuna ma fiicna, liyaaqadiisuna ma fiicna. Caafimaadkiisu ma fiicno. Intaa waxa la leeyahay in maqanaa dhiikar baa kusoo booday, macaan baa haya, keliyaha fadhiisto, wasafeyn buu u baahan yahay.
Kansarra baa dee.
Kansaraa. Too much ha, xanuunkii xumaa bay u yaqaanaan.
Inagu soo
Xanuunkii xumaa baa laga helay baa lana hebel ama hebelaaye. Liyaaqadiisuna ma fiicno. Waxaa laga yaaba qofka Soomaaliga ah 2 saacadood inuu ku daalo, aanu shaqaba qaban karin. Waxaasna waxaa ugu sababa saddexdaa wax: cuntada cunayo, hurdadiisa iyo jimicsigiisa. Halkan waxaynu kaga baxnay qiimeynta ah jirkii, afartii gudahaan kaga baxnay. Waxaan u gelaynaa saddexdii banaanka. Saddexda banaanka waxa u horeeya waxa weeye waa xidhiidhada. Xidhiidh waxaa la yidhahdaa qofku wax ka baxsan markuu xidhiidh la sameynayo.
Naftiisa wax ka baxsan markuu
Naftiisa wax ka baxsan, inkastoo naftuna ay ku jirto. Xidhiidha naftaa la leedahay waa primary relationship baa la yidhahdaa, waa asaasi, waa kagu horeeyaba. Xidhiidhadaas waa saddex xidhiidh ayuu qofku u baahan yahay: xidhiidh naftiisa ula yeesha, xidhiidh Ilaahay rasuulka u yeesha, iyo xidhiidh bulshada la yeesha. Bulshadii waxaa ka mid ah qoyska u horeeya, qoyska, waalidka, haddii qofku lamaana leeyahay lamaanaha, walaalada, ubadka oo qoyskii qoyskii, qaraabada oo bulshada ka mid tahay, saaxiibka bulshadu ka mid yahay.
Inkastoo haddii aduu ku wareegsan oo
Waxaa kaloo ka mid ah bulshadii jaarkii baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah bulshadii gaalka iyo muslimka. Muslimka iyo gaalku laftarkiisu xidhiidh bay kaaga baahan yihiin.
Xidhiidh bay kaga baahan
Xidhiidh macnaheedu macnaha waxa weeye xaq baa ka dhalanaya. Ilahi subxana watacaala xaqiisu waxa weye waa inaynu caabudno, soo ma? Rasuulkana waa maxay? Waa inaynu raacno. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waalidka xidhiidhkiisu waa maxay? Albir wabaran biwaalidayhi. Albir, birku waxa weeye wuxuu kuu geystay inaad iska dhaafto, wuxuu kugu leeyahayna inaad guddo aad siiso. Lamaanuhu waa maxay? Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, naxariisii kalgacal ayaa lamaanaha la dhex dhigay. Bulshadaa kale iyaguna waxay kaaga baahan yihiin de xidhiidh iyo xaq bay kaaga baahan yihiin. Jaarku xaq buu u baahan yahay, muslimka walaalkaa. Nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Alkalima tayiba sadaqa", kelmadda wanaagsani ajar baad ka helaysaa. Hoos buu sii dhaadhaco, wuxuu yidhi: "Tabasumu fi wajhi aqiika sadaqa", inaad walaalkaa u dhoola caddayso, wejiga aad u furto, sadaqad baad ka helaysaa. Marka waxaasoo dhan waxaan uga socdaa, xidhiidhka ugu asaasisan waa xidhiidhka qofku naftiisa uu la leeyahay. Waa primary relationship baa la yidhahdaa, waa asaasi. Soomaaliga u karaday naftiisa maba garanayo, xidhiidhna lama samayn karayo. Qofkaasay Soomaalidu tidhaahdaa, waxay ku odhanayaan qof aan tiisiiba aan haynin, tiisaba daryaal kale ku dara, sooma? Islaan ayadiisa saddexaad la odhan maxaad booqan weyday iyo aad u xidhiidhin weyday, ula hadli weyday? Hadday tiisiiba meel kagama warhay.
Diray.
Ha, tiisiba ula ildiray. Marka xidhiidhada sidaas uga liita oo xidhiidhka haddii asaasiga ah ee uu qofku naftiisa la leeyahay, waxaa la yidhahdaa qofku marka uu naftiisa garto, Ilaahayna uu gartaa, bulshadana uu la heshiiyaa. Marka qofku naftiisa, xidhiidhka naftiisa ugu horeeya, Ilahay waxa leeyahay: "Quu anfusakum", nafihiina ayaa lagu bilaabaya, "wa ahlikum naara", calaykum anfusakum. Marka naftu waa primary relationship. Qofku naftiisa hadduu garanayo, Ilaahayna wuu garanayaa, bulshadana heshiis buu la noqonaya. Lakin Soomaaliga naftiisa baanu garanayn. Dee macnaha way wahaa wuu islaayay. Wuu islaayay. Halkan waxaynu kaga baxnay xidhiidhkii shaqada
Xidhiidhkii uu naftiisa lahaa iyo tii dee Ilaahay ba Way.
iyo tii uu Ilaahay ba lalahaa. Shaqadu, tiirkaa shaqada aynu ku qiimeynayno qofka Soomaaliga ah, shaqadu qofka waa qofka waa ta wax ka dhigta. Shaqa sharaf leh, soo maha?
Shaqaysta u dhargaa sameyn shaxaadana u qadaa. Shaqadu waa qofka waxa macno u yeelaya. Ilahay wuxuu leeyahay: "Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah." Kaad cibaadada dhamaysataan, macnaha qofku waa inuu dee adduun iyo aakhiraba u shaqaystaa. Adduunka keliya maaha shaqadu. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Labadiiba weeye. Laakiin ta aakhira horeyso oo qofku waa inuu ta aakhiro Uu ku dadaalaa.
ku dadaalo.
Taasaa weyn. Waxaa la yidhahdaa inkastoo uu noolaado qofku uu dhimanaya mar walba, soo maha xaggaa, laakiin wakhaalidiina fiiha, labada gruubba wakhaalidiina fiiha. Waxaa la yidhahdaa zero haddaad ku dhufato number waa zero un, soo maha?
Zero.
Mar haddaad dhimanayso, macnaha adduunyada aad ka baxayso, zero un bay la mid tahay. Aakhirina waa waxa weeye tii nagaasha.
Nolosha dhabta ka bilaabmayso.
Tii Ha, marka waxaan uga socdaa shaqadu, faidaa qudiyat isalaatu buu Ilahay leeyahay, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Marka salaada aad dhamaysaan, foof tagoo dee fadliga Ilahay raadsada. Fadliga Ilahay raadsada waa maxay? Waa shaqaysta weeye. Horta shaqaysta weeye, beero fasha, ganacsi sameeya, muxuu ahaye, dee hadba halkii kaaga beegan.
Saaqadu kaaga beegan.
Saaqadu kaaga beegantahay waa inaad qabataa. Shaqadu waxay leedahay shan tiir.
Shaqada yani qof kastoo shaqa qabanaya.
Qof kastoo shaqo qabanaya. Shaqadaasi shan tiir bay leedahay. Shantiin ku eegana qofka Soomaaliga. Tiirka koowaad waxa weeye awood. Shaqadan ma awoodi kartaa?
Tamar weyn.
Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ka waran haddii aan dhiigga necab ahaan yidhahdo, haddana waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo qalliinka, miyay noqonaysaa?
Macquul ma.
Macquul ma. Tiirka labaad waxa weeye waa waxaa loo yaqaano garashada. Wixii waa inaad garanaysaa. Shayga marka qofka uu garanayo halkeeduu dhigaa, khaladkiisuna uu yaraada. Khalad uu kaa dhacay, qof bini aadan tahay, laakiin khaladaadkaagu yaraanaya markaad shaygii garanaysa. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, nabiga sal ly slam yidhi. Waa inuu halkeeda dhigaa shaqada. Marka shaqadii garashay dee u baahan tahay. Inii xafiidun caliim na waa kii lahaa Nabiyullahi Yuusuf. Waa garashan uu leeyahay, amaanana waan leeyahay. Qodobka saddexaad waa amaanada. Qofkan waa inuu amaano leeyahay, shaqadan lagu aamini karaa. Muuse markii la shaqaaleysiiyey, Nabiyullahi Muuse, inantii maxay tiri? Yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Amaanu leeyahay. Wa kaana Nabiyullaahi Yuusufna la xafiid, waan ilaalinayaa, caliim, aqoontiina waan leeyahay. Tiirkaas waa saddexaad. Ka afraad waxa weeye waxa loo yaqaano jacayl. Waxaan qofku inuu jecel yahay oo xiiseynayo.
Xiiseynayso.
Aad xiiseynayso. Waxa marka qofka uu xiiseynayo, shaqada uu xiiseynayo kama daalo. 24 hour waxa laga yaaba inuu shaqeeyo.
Shaqada uu
Laakiin haddii aanu wixii aanu xiiseynayn, waxa laga yaaba inuu markiiba ka daalo.
Wey doctor, waxaan ku weydiin lahaa, mararka qaar waxaa jirta dad badan oo shaqada xiiseynaya oo jecel inay qabtaan oo laga yaabo inuu markuu qabanayo uu ku raaxaysanayo, laakiin marka qaar ay timaado inuu haddana shaqada uu naco. Maxaa keeni kara qofku shaqadii uu jeclaa inuu naco?
Wax laga yaaba wax badan baa jira.
Maanay factara ama qodobo keeni kara.
Wax badan baa jira, wax badan baa jiri kara oo waxa laga yaabaa in lagu caburiyaba ama ma lagu abuse gareeyaba.
Ama waqti uu qabanayay waqti ka badan.
Ama pressure la saaro ama marka jacaylku isna waxa weeye waa qodob muhiim. Qul kullun yacmalu calaa shaakilati bu Ilahay leeyahy. Kullu muyasirin lamaa khuliqa lahu, nabiguna sal alay slam. Qofku macnaa dabeecaddiisa waxa ay jeceshahay waa inuu qabtaa, dee wixii xalaala weeye marka. Qodobka kale oo ku xiga waxa weeye oo tusaalaanka jacaylkaas waxaan uga socdaa, saxaabadu waxay jecel yihiin bay qaban jireen. Hadda Cabdilaahi Cabdiraxmaan ibnu Cawf markuu Madiine yimi, waxaa la yidhi: "Gabadhaydana labadooda dumara aan mid ku siiyo, xoolahaygana aan ku kala qaybiyo." "Adulani cala suuq," buu yidhi, "suuqa i tus, halkaasaan aanu ku fiicanaho aan jecelahay." Markiiba uu kasoo dhalaalay. Khaalid bin Waliid dagaalku ku fiicnaa, markiiba hogaamiyuu noqday. Waxaa la sheegaa waqtigu ridda, waqtiga Abubakar, in uu ka soo jeestay qolooyinkii riddada. Misaa la yidhi: "Ma Ciraaq baad u soconaysa mise waa soo laabanaysa?" Intuu dadkii doorasiiyey buu isagu hore u socday oo Ciraaq aaday. Waxaa maxaa ku kalifayay? Jacayl shaqadan qabo oo uu xiiseynayo. Arrinta u dambeysa waxa weeye fursadda. Qofku fursad shaqadan waa inuu fursad uu ka heli karaa. Waxaa la yidhahdaa qofku haddii aanu qofku haddaanu waxaan aanu aada ugu fiicnayn, waa inuu meel fursadeed badan tahay raadsada. Laakiin hadduu special yahay oo uu qodobadaa hore aan soo sheegnay oo dhan uu dhamaystirtay, waxaa laga yaabaa meel cidhiidhi ah inuu fursad isagoo ka sameeyo, isagaa wata. Waxaa la yidhahdaa 98% fursaddu qofku isagaa samaysta, 2%.
2%.
2%.
Soo haray.
Ayay u timaadaa. Marka waxaa la yidhaahdaa, waxa haddii shaqada aad garanayso halkeedaad dhigtaa, laakiin haddii aad jeceshahay garanaysana, ibdaac, creation baa samaysaa, hal abuur, waxbaad kusoo kordhisaa shaqada. Waxyaabaha dhibaatooyinka ina haysta ay ka mid tahay public sectorskeenu ama meelaha dawliga ah. Dadku mana jecla, mana garanaya. Shaahiyadaasaa la fadhiya, waxa weeye albaabada ayaa dee loo xidhaya.
Soo xidho.
Waa soo xidha un wey. Laakiin private sectorsku way ka duwan yihiin. Xoogaa waxay qaataan dadka garanaya wixii, inkastoo iyagaba aan jacaylku aanu ku jirino, waxay la horumari laayihiin. Creation baan jirin. Halka haddaan shaqada kaga baxno, dhaqaalaha oo qodobka ugu muhiimsan ee aan uguna dambeeya, dadkeenuna ay aada isu raaciyeen, aadna loo baadi doono.
Qof walba waxaa laga yaabaa inuu waxa ugu weyn waxyaabaha ugu ee waa dhaqaale u ka hamiya.
hadafka u weyn uu leeyahay Waa dhaqaale.
Dhaqaale u sameyn lahaa talo intay qaadanaysaa.
Soo dhaqaale u
Waxaa laga yaabaa sanad kasta ku kordhay inuu qiimeynayo dhaqaalana maad samaysa anagu ku kordhay.
Ha, absolutely.
Bal kusoo dhawo, doctor.
Qodobkaasi waa qodobka aadka u muhiimka ah. Dhaqaaluhu ama lacagtu waa la wada jecel yahay. Qofka haddaan jecelayn, qofnimadiisa waxbaa ka qaldan.
Horta lacagtu wax ma bedeshaa? Dhaqaaluhu wax ma bedelaa?
Wuu bedeli karaa, saameyn uu yeelan karaa, laakiin waxa ka horeysa wax badan oo kala ka horeeya. Tusaalahaan kale, haddii dhaqaale uu iska kaa soo galo, waxba ku bedeli maya, aduun buu ku rogaya. Nin baa la tilmaamaa 14 million buu helay isagoo xaadha wadooyinka London, ha, ayuu baktay nasiib ku helay.
14 milyan.
4 sano gudaheed buu kaga soo jeestay, mafiiqdii buu dib u qaatay. Macnaha way iska soo gashay.
Marka maamul baan jirin baa.
Laakiin haddaad macna u leedahay, Haddaad garanayso wixii macnaa uu qofku uu leeyahay, uu samayn karaa. Waxaan uga socdaa, Ilahay wuxuu leeyahay: "Watuxibuuna almaala xuban jamma." Jacayl daran baa jeceshihiin. Qofku haddaanu jeclayn lacagta, qofnimadiisa waxbaa ka khaldan. Marka waxaan uga socdaa dhaqaalaha waxaa ka horeeya qofku kow inuu de wax garanayo, labo inuu xidhiidho leeyahay, saddex inuu shaqaysanayo, afar markaasuu dhaqaala imanaya. Laakiin waxaaba isagoon samaynin ayuu qofka Soomaaliga doonaya inuu dhaqaale sameeyo. Macquul maaha. Waxaan
Qof aan shaqaalo soo marin oo aan soo fahminba shaqaalinimadu waxay tahay iyo dhabar adeegeeda ee doonay inuu iska dhaqaalo markaba inuu dhahdo aniga la shaqeeyo.
Inuu mar aniga Laakiin waxaa dhici karta some kind way kala duwan yihiin dadku iyo dad Dad waa loo kala dhashaa, hibadu way jirtaa.
Waa run. Marka qaar taa waa loo kala dhashaa.
Laakiin dadku mostly saas maaha. Qofku in loo shaqeeyo mostly dadka uma badna, dadku inay shaqaale noqdaan ayay u badan yihiin.
Haddii maanta researchers
Ayay u badan yihiin. Dhaqaalo saddex tiir buu leeyahay. Saddex tiir. Tiirka koowaad waa dakhli, qofkan inuu leeyahay meel wax ka soo galaan oo dee xalaala ay ka soo galaan. Labo, masaariif, meel wax uu ku bixinayo. Xataa haddaanu dakhli lahayn, masaariif qofku uu u baahan yahay, waxbuu cunaya oo qof noolo dee.
Wuxuun baa ka baxaya.
Wuxuun baa ka baxay, waxbuu cunaya, waxbuu cabaya. Qodobka saddexaad waxa weeye waa kayd, qofku inuu leeyahay, inuu wixii soo galay inuu wax ka dhigan karo. Saddexdaba Soomaaligu uu kaa raday. Dakhliga uma aaba yeelo meeshay kasoo geli, xalaal iyo xaraamba.
Waynu wadaynaa un ya.
Waa loo socdaa un. Halkii kaga baxaysana ma yaqaano, macnaha masaariifta iyo halkuu ku bixinayo ma yaqaano. Doonis iyo wax kala jira iyo baahi. Shaygan waad u baahan tahay iyo waad doonaysaa waa laba shay oo kala duwan.
Ina si kala dee xanuun badan yihiin.
Waanay Baahidu waa waxa asaasiga ah ee aad doonaysa inaad samayso, inay kaa baxaan, laakiin doonistu waa waxaad iska doonaysa, iska jeceshay wey.
Waa.
Soomaaliga doonistaa ka horeysa baahida ka horeysa. Waa jeera nin baa ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi nin baa shaqo fiican buu haystaa buu yidhi. Lacag fiican baa usoo dhacda, laba gaari buu leeyahay oo fiican yahay, waa Imaaraadka. Markaa deetana wuxuu 15-ka bisha meelahaas ku wuxuu ku 100 dirham ee amahay. Haddaba ninkii mushaarka fiican ku shaqeynayay, macnaha qofkaa doonistiisii ayaa waxay ka horeysaa baahidiisii. Lacagtan maanta uu amaahda u doonaya waa lacagtii, waa wixii uu u baahnaa ayuu u doonaya amaah. Doonistii buu horreysay already. Marka ninkaasi wuxuu yiri waxaan aan ducadeeda ku darsaday, Ilaahayow waxaadna siistay yaanu na baahi tiri waaye. Marka Soomaaliga doonistii iyo baahidu Doonista horeysa.
Way.
Ma garanayo meelay kaga baxayso.
Maamul baan jirin.
Maamul baan jirin. Maamul baan jirin. Masaariiftu meelay kaga baxayso garan maayo. Dakhlina hadalkeeda badaa oo ma leh meel uu wax ku kaysado. Bacashu way gubtaaba. Nin baa la sheegayay, Soomaali buu ahaa. Waxaa la yidhi wuxuu caado u lahaa inaan waxba dee dhigan, subaxii uu kalaho isagoo jeebkiisu madhan yahay. Habeenkii dambe kusoo hadhay lacagii, uu seexan waayey. Intuu banaanka u baxay, lacagtii intuu qaaday buu ayuu qubayese yidhi, markiibuu nafisa seexday. Soomaaligu markaa kaydkana maba yaqaano. Xoolaheenna aynu dhaqanno, Soomaalidu way u mahmaaheenoo laba ka mid ah ayaynu isku dhaqannahay hadaynu Soomaalinahay, geel iyo looda.
Xoolaha.
Looda waxay tirahdaa, haa. Loodu waxay tirahdaa, loodu halkan xiiraba rabbow xiin mari. Macnaha way cunaysaa un dee. Ilaah roobka un keen. Geeluna wuxuu yidhi canka buuxso, cirku buuxo, dhulku buuxo, canka buuxso. Wadun bahasha. Laakiin arigu wuu ka duwan yahay baa la yidhahdaa. Arigu wuxuu idhahdaa baa la yidhi, biraa darane burka dhaaf.
Wuu ka yaraa boobooda burka cunaya.
Haa, si teelteela.
Ha, teelteel buu cunaya.
Haa, si teelteela ayuu u cunaya. Qofka haddaanu biri garanaynin, de qof maaha. Biraa daran kaan aqoon baahayla walaalaho bay Soomaalida odhan jirtay. Miirka qabti baahayla walaalaho.
Soomaalidina kuma waalata tigsa.
Soomaalidii way jahwareersan tahay.
Waay, halkaas.
Way jahwareersan tahay.
Waay.
Marka xaalka guud ee qofka Soomaaliga ah hadda waynu soo sheegnay.
Sideedii qodob.
Toddobadii tiir.
Toddobadii tiir ee
Toddobadii tiir waynu soo sheegnay, soo ma? Xaalka guud ee qofka Soomaaliga waxay ka dhigan tahay dalanbaabi baanahay, daalaa dhacaye. Laakiin isagaa isku sababay. Waxa cidi ku sababtay maaha. Axmed Salmaan Bidde waa kii lahaa, wuxuu lahaa: adigaa islumiyo isu loogay cadowgo libintaadii siiye, waa adigan se liitee leexadu ku sidatee hadba laan cogsanayee liibaanteeda adduunyada ruxna laasan maaya, maxaa luray naftaadii? Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu leeyahay, hadalka Ilaahay baa qiimo badane: waman asdaqu min Allahi qiila faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ma lumo ismana waayo oo ma dhibtoodo qofku hadduu hanuunkayga raaco. Macnaha waxaas tirarkaasoo dhani hanuunka Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Hanuunka Ilaahay in la barto, deetana la aamino, deetana lagu dhaqmo oo lagu camal falo. Adduunkan sunnuu leeyahay, sunnahaas qofku haddaanu marin wuu ku wareeraya. Adaan kuu dhiibay, Axmedowe, qofkaa Soomaaliga ah ee hadda aynu toddobadaa tiir ku qiimeynay, 10kiiba imsaad siin lahayd?
Wallaahi niyow, dee inkastoo ay waa dee horta waxaa laga yaabaa inaana dadka qaar aanay hore u aragba qodobadan ama ay maanta ka faa'iidayaan, laakiin dee kolley waa 50-50.
Waa 50-50.
Waxna way hayaan, waxna way laayihin baa laga yaabaa.
waxna way laayihin. Waxaan aaminsanahay qof kasta aan hordhigaa shan inaanu dhaafinayn. 100% kaa sheegtay. Laakiin anu laban siiyey.
Aduma laba siis.
Anu laban siiyey. Laakiin waxaan leeyahay dib ha la isku soo ururiyo. Halkaasaan markaa kaga baxay mawduuca.
Mawduuca shakhsiyadan inuu Qiimeyntiisa tiirarka ku taagnaa shakhsiyadda qof.
In qiimeyntiisa. Maxaa ku sababay? Maxaa sababay waa
Doctor, waxaan doonayay been inaan ku weydiiyo. In badan baa tiri Soomaali way jahwareersantay. Laga yaabaa waxyaabo badan baa dee keenaya qofku inuu maskaxda mararka qaar uu cadaadis kaga furmo. Horta waxaynu ognahay xanuunada maanta ee dunida dee ragaadiye ee aadka dee faraha baas ku haya waxaa ka mid ah stresska, in qofku isku buuqo. Mararka qaar ma laga yaabaa inay Soomaalidu halkii kaga jirta horta isku buuqa? Ka waran, doctornimada baa tiri Soomaalidu way jahwareersantay. Adduunka oo dhan isku buuq uu ka jira waan ognahay, oo isdil buuba keenaa mararka qaar. Xidhaa suicide-ku waxa ugu badan maanta dunida ka dhaca mararka qaar, marka dee way wadanada Asianka leegiyo, Aasiya iyo xaggan Iyo galbeedka labadaba.
iyo reer galbeedkaba.
Waxyaabo badan baana ku keena stress. Markuu qofku shakhsiyadiisa garan waaye ee isku buuq sameeyo, cadaadis ku dhiso, ama ma keeni karaa inuu jahwareero markuu stress qof ku dhaco?
Ha, aynu kala nidaaminoo waxaa jirta qofku shakhsiyadda aynu soo sheegnay qayb weyn waxay ka tahay caafimaadka
Oo adigii
caqligiisa, caafimaadka maankiisa ama caafimaadka dhimirkiisa ayay qayb weyn ka tahay. Haddii aanu sidaa aanu nidaamin toddobadaa tiir oo kale, qofkaasi wuxuu galaa xaalad aanu bixiyey xawilnaan.
Maskaxda Soomaalida say kula muuqataa adiga?
Horta maskaxda waxaa ka muhiimsan caqliga. Caqliga waxaan kusoo sheegnay waa maskaxda iyo wuxuu u dhexeeya qalbiga.
Qalbiga.
Maskaxda qoladan westernku waxay naga dhaadhiciyeen maskaxdu inay wax walba tahay, laakiin maaha. Qalbigaa ka horeeya. Alaa ina fi ljasadi mudqa buu nabigu sal alla alay slam, idaa salaxat salaxa jasadu kullu, alaa wahiya alqalbu. Waa qalbiga. Hadday xumaatana uu jirka kale uu xumaanaya, haddii wanaagsanaatana wanaagsanaanaya, waa qalbiga. Muxuu ahaye, Ilaahayna waa halku daalacanayo: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbiyadiina camaladiina ayuu daalacanaya. Marka qalbiga ayuu bahalku ka bilaabma horta xanuunadan maanku. Qalbiga markuu ka bilaabmo, markaasuu u gudbaa maskaxda.
Maskaxda.
Chemical imbalance markaasay dhacdaa. Marka intaa hore wuxuu marayaa qofku xawilnaan. Marka uu chemical imbalance gaadho ayuu xanuunkii gelaya. Xanuunkii gelaya. Marka hadda inagu waxaynu uga soconnaa qofka Soomaaliga ahi xawilnaan buu ku jiraa. Xawilnaan buu ku jiraa, ha. Xanuunkii weli muu gaarinaya. Xawilnaanta bal ha laga qabto. Bartaa ha lagu ekaysiyo. Qofku haddii uu xawilan yahayna wuxuu u baahan yahay isxakamayn, hadduu xanuunsanayana xanaaneyn buu u baahan yahay, in la xanaaneeyo u baahan yahay.
Qof xanuunsanaya Soomaalida waxa laga yaabaa inay way kasii waalaan be.
Waa aad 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 bay uga sii waalaan.
Dadka inta badan ma soo dhaweyna dadka Dhimirka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Nin waashe bay dhahdaan, u ladnaaday mooye muu bogsan.
Wuu kasii daray unbaa la maqlaya.
Wuu kasii Daray.
Waay, shakhsiyadda qofka Soomaaliga aynu soo sheegnay, sideed toddoba qodob oo waaweyn aan soo tirsay, markaynu qiimeynay oo kulle qiimeynay soo baxday, adiga qudhaadana qiimeyn ku soo baxday, maxaa sababay oo qofka Soomaaliga ku sababay shakhsiyaddiisu inay say noqoto?
Wallaahi waa su-aasha muhimka, waayo waxaa la yidhahdaa xal lama helo haddaan sababta la ogaan. Dhibaata markay dhacdo, there is a cause, sabab weynay jirtaa. Marka underlying cause-ka waa in la daweeya, waxaa kas keenay.
Sababta.
Waa in la daweeya. Laakiin haddii aad calaamadihi ku mashquusho oo inagu waxyaabaha aynu ka sheekayna waxaa ka mid ah calaamadahaas un. Symptomatic treatment bay qolada caafimaadku yaqaanaan, waa in calaamadihi baa la daweynaya ayaa la daweynaya una la qarinaya, laakiin xanuunkii lagu jiraa wuu qarsoon yahay.
Symptoms-ka iyo waxyaabaha
Gudaha waa in la taabtaa. Labaan u qaybiyey markaa muxuu ahaayey dhibaatooyinka haysta, waxa ku sababay, waxa ku sababay inuu sidaa noqdo.
Shakhsiyadda ku sababay.
Laba wax: mid gudaha ka haysata oo naftiisa haysata iyo mid banaanka kaga timi oo shisheeye uu ku sababay. Ta gudahana muhiimsan. Ta gudaha waan soo yara tilmaamay mare. Waxa weeye, waa inagii niri qofka Soomaaliga ahi waa ummi. Saddex waxba haysta marka gudaha ka haysta: laa yaqra walaa yaktub. Macnaha qofka ummiga ahi qofnimo mu gaadhinba. Qofka haddaan waxna akhriyin waxna qoraynin, qof bini aadanba weli muu soo gaadhin heerkii. Umminimadaasi waa sabab. Qofka ummiga ahi mala awaal buu ku noolyahay, ididiilo. Waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba, ilahay leh, ilaa amaaniya, ididiilo ay ku noolyihin. Wain hum ilaa yadunuun, mala un wuxoodi weeye, way malaynayaan. Marka qofka ummiga ahi wuu u malaynaya unuu noloshaba jaawareersan yahay. Arrinka labaad waa jahli. Jahligu lama yidhaahdo keliya aqoon la'aanta, laakiin waxaa la yidhaahdaa sidoo kale marka aqoonta lagu dhaqmi waayana.
Qof aqoon leh baa jaahil la odhan karaa.
Jaahil la odhan karaa. Oo haddaanu aqoontii aanu ku dhaqmayn uu lahaa jaahil weeye. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Ayadda culimmadu waxay u daliishadaan xataa qofka caalimka ahi marka uu gafayo, hadduu gaf ku dhaco, waqtigaa uu gafayay jaahil weeye, jaahil buu ku sugan yahay. Marka waxaan
Jaahilnimadu
jaahilnimadu way sababaysaa. May kula tahay qofka maanta xoolo ummadeed dhacaya ama musuq maasuq Sameynaya iyo corruption, may kula tahay inaanu garanayn?
Musuq maasuq iyo corruption. May u garanaya.
Garanay. Arrinka saddexaad waxa weeye badownimo. Waa ta inaga muuqatana.
Soomaalida inuu yahay.
Soomaaliyadeena. Badowgu ceeb maaha. Badowga min albaadiya ka timi oo waa banaanka qof degan.
Qofkii soo magaalada soo galay un.
Laakiin hadday calaamadahan yeelato aynu sheegi doono, waa wax xun. Kuwii baana inaga magaalooyinka waxaan la soo galnay badownimadii banaanka. Number one, calaamad badowgu leeyahay waxaa ka mid ah sharci ma yaqaan, wuu ku xanuustaaba sharciga. Oo qofku Kala dambeynta iyo nidaamka iyo waxaa Soomaaligu kama helo. Ama innaga ismaamulayna buu ku odhanaya, uu ka xanaaqay. Arrinka kale, degdeg. Degdegu badownimada wadata, fudayd. Maalin dhaweyd masaajidkan ku tukanaya baa wadaadkii imaamkaha baa kacay. Halkuu degdegu inala marayo, wuxuu yidhi, in badan baan weliba arkay buu yidhi, degdegu halkuu inaga gaadhay waxaynu sugi kari laanahay inta imaamku uu xidhanayo salaada, mar ayaad la xidhanaysaan buu yidhi. Imaamkana waxaa loo yidhi inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, si loogu daydo. Ra'da u dambaysa ilaa uu odhanayo dee waa inaad xidhan qofka maamuunka la tujinayo. Wuxuu yidhi miyaad ilaa uu ka baxo salaada dee ka bixi maysid dee.
Salaama naqsiga labada ah.
Haa, ilaa uu ka baxo dee ka bixi maysid adigu qofkow ma'muunkow. Hadda xagad ku degdegaysa markaa?
Isagoo midig eega waa laga yaabaa inay qaar bilowdaan markaa.
inay Ha, ama dee hadda Allahu akbar taa u horeysa ayuu mar la xidhanaya. Degdegu halkaasuu inala gaadhay. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqamada badowga, waxaa kaloo ka mid ah dumar nacayb. Dumarka aad buu necab yahay qofka badowga. Haa, wuxuu ku odhanaya ama god ha kaaga jirto, god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto.
Waa jaahilnimadii taas hore.
Dee waa lab, waa tii un, waa noocii un. Markaad la sheekaysto wuxuu ku odhanaya waa nuse, waar waa 50 weeye, waa caqligeedu wuu yaryahay. Ummado dhan bay kala badbaadinaysa. Umu Salama markii Xudaybiya talooyin bay bixinaysa.
Talooyinka dagaalada
Arrinka ugu xun qofka badowga ay leeyahay mataqaanaa waa canaad.
Qof madax adag miyaa?
Madax adag. Madax adaygu aakhire iyo adduunba qofka uu seejiya. Qofka uu seejiya madax adayga qofka Soomaaliga ah wax walba wuxuu doonaya, wuxuu leeyahay waan aqaanaa, waxba lama sheegi karo. Waa qof aad iyo aad u madax adag, adduun iyo aakhirabana uu seegaya. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan buu Ilahay leeyahay, iyagaa ugu xun. Saddexdan wax ee gudaha qofka ka haysta waa saddex isdhalay. Muxuu ahaye?
Waxba qorahayn, waxna
Umminimada, jahliga iyo badowga.
jahligii.
Badowga ugu xun oo dee ugu ka muuqda qofka waa cudur faafa, si xawliya u faafa. 9 casho haddaad raacdo qof badowa, maalin dambe badow ahmaqa baad noqonaysa. Waa contagious disease baa la dhahaa, cudur weeye si fudud u faafaya weeye.
Faafaya.
U faafaya weeye. Marka sababtaas waa sababta gudaha, waana ta muhimka ah. Waxaa la yidhaahdaa banaanka waxba cid lagagama sameeyo haddaanu gudihiisa wax ka khaldan. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Taqyiirka iyo isbedelku guduhu ka yimaada. Cali Xuseen, gabyaagii la odhan jiray, ayaa markii Soomaali Galbeed la bixiyey ayaa wuxuu yidhi 1954-kii bixi ayaa gabay buu tiriyey uu fiinta ku halqabsanay. Deetana wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay fiinti baa leh inkaar buu ku go'ay odaygii Soomaali, awlaaduu ka tegayna waa sida awowgoode, hadday mid yihiin rag iska eegaya Afrikadan ma joogeen nin aan aabba ku lahayn. Macnaha gumaystahan soo duulay haddii ay Soomaalidu mid tahay, iska daa inuu yaga qabsada ee Afrikadanba muu soo haweystay. Marka guduhu waxa qofka ka haysta ee shakhsiyadda noocaasa inuu ka dhigo iyadaa muhiimsan. Shisheeyaa inoo yimi. Reer galbeedku 1000 sano ayay midow ku jireen oon wax horumara oo hirgalay aanu jirin. 400 sanona way isdiyaarinayeen. Qarnigu markuu 19 marayey, qarnigii 19aad dabayaaqadiisii ay duulaan soo qaadeen, ay doonayeen inay adduunka ay ku qaybsadaan. Deetana adduunkii way qaybsadeen, way gumaysteen. Saddex waxbuu la socday baa la yidhahdaa gumaystahaas. 3C baa la yidhahdaa: Christianity, commercial iyo colonization. Inuu ganacsi helo, badeecad helo, iyo inuu diintiisa faafiyo.
Inuu diintiisa faafiyo.
Ciddii diin leh inuu diinta uu ka bedelo, ciddii aan diin haysan inuu diinta siiyo. Jomo Kenyatta la weydiiyey oo la yidhi, ma diinteed haysataan? Deetana masi nu garan mayna qoladii na gumaysanaya waxay nagu dhahaan Kristaan baa tii. Marka dee diin ma haysan iyagu, ya cawaan bay ahaayeen. Iyo colonization, gumaysi. Gumaysigii ay waqtiga ay nagu sameeyeen dhaawac aad u weyn ay shakhsiyaddeena u geystay, dhibaatooyin badan oo ilaa maalinkaa maanta ayna noolnahay ayuu nagaga tegey. Sidaa inagagamuu tegine, markuu kacayey caqligu u bedelay gumaysigii militariga ahaa, gumaysigii ciidanka ahaa ee joogitaanka ahaa ee dee gumaysiga ahaa, wuxuu u bedelay mid intellectual colonization baa la waa inuu caqligii inaga gumaystay. Xataa ku caddaynaysaa, aynu ku caddaynaynaa Waxa la yidhaha qofku markuu identity crisis ku dhacay, uu iswaaye, uu garan waayo wuxuu yahay iyo siduu yahay, wuxuu raadiyaa, wuxuu eegaa cidda awood badan, deetana masuu iska raaca. Innaga maanta saxarahaynu ku madhanaynaa, baddaynu ku madhanaynaa. Waxaasna waa maxay? Waa gumaysigii caqliga. Waa gumaysiga caqliga oo wuxuu ina geeyey heer aynu intaynu sidaa u fogaano dee aynu badihii ku madhanno, aynu badihii ku madhanno. Marka waxaan uga socdaa shisheeyahaasi isna dhaawacaasu inoo geysto, saameyntaa weyn ayuu inagu reebay. Oo maanta qofka Soomaaliga ahi, waxaan anuu idhahdaa qofka tahriibaya maanta qof saxa maaha, niyad ahaan saxa maaha. Qofka tahriibaya yaan odhan, qofka dhoofaya qof normally saxa maaha. Ka tahriibayana hadalba uma hayo.
Waayo?
Waxaa laynaga dhaadhiciyey xaggaasay wax walba yaallaan.
Maxaa laga tahriibaya?
Halkaasay Halkaasay wax qofku shakhsiyaddiisu isma bedeleyso hadduu halkan joogo iyo hadduu halkaa tago.
Halkan ku waayey, xaggaa u tegaya.
Hebel waa hebelkii. Cabdikariin maanta, Cabdikariin hadduu halkan joogo iyo hadduu tago meelahaas, Cabdikariin waa Cabdikariin.
Laakiin fursad Inta badan laakiin doctor, fursad halka laga waayo unbay dadku.
Axmedna waa Axmed. Qofka isagaa abuurta. Ma inaan soo sheegin 98% qofka fursadda isagaa abuuran kara? Qofka isagaa abuuran kara.
Laakiin
Laakiin waanu doonayn fadhiga gumaysigaas iyo uminimada iyo jahliga iyo waxaa ina haystaa ayaa waxaa inoo buunbuuniyeen inaynu banaanka.
Bal waxaynu eegi doonaa dadkii tahriibay waxay kusoo jawaabaan.
Si wanaagsan wey.
Qof walba bal faaladiisa iyo waxyaabaha keenaya inuu waddanka ka baxo.
Si wanaagsan wey. Marka waxaan uga socdaa u dhacaya reer galbeedku, walaa shaka. Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah." Kuwa gaalada ahi waxay lacagtooda u bixinayaan si dadka uga maran habaabiyaan waddada Ilaahay, uga seejiyaan. Ilahay wuxuu ku xigsiiyey: "Uma yunfiquunaha", way bixin doonaan, "uma takuunu calayhim xasra", qoomamay ku noqon doontaa. Lacagta ay bixinayeen qoomamay ku noqon doontaa. Qoomamada waxaa la yidhahdaa weliba xasra iyo nidaama kala jira luqadda Carabiga. Xasra waxa weeye marka shayga aanad waxba ka qaban karayn, shay baad hore u samaysay aanad waxba ka qaban karaynin, laakiin nadaamadu way ka duwan tahayo. Waxaa laynoo jiidayay marka aynu dembi inaga dhaco inaynu nadaamoonno oo qoomamoono, laakiin xasradu way ka duwan tahay. Ilaahay maalinta qiyaama wuxuu ku tilmaamay yowma alxasra, waandirhum yowma alxasra. Oo mu'minkuna uu murugoonaya, wuxuu leeyahay: "Maxaad acmaasha u siyaasan weyday?" Gaalkiina wuxuu leeyahay: "Maxaad niyo wax fiican aada u samayn weyday?" Marka waxaan uga socdaa waktigii murugada, waktigii qoomamada ayay reer galbeed ku jiraan. Uma yuqlabuun baa ayadda ku xigta, waa laga guuleysanaya, waana dhowaan, ma foga. Qoomamadii hadda waxaan ku caddayn karaa, mar kalaan ka dhigan doonaa iyo mar kalaan ku faahfaahin doonaa, ilaa toddoba sideed wax oo caddaynaya inay waktigii qoomamada ku jiraan. Hadalkaa Ilahay inoo sheegay, walaa yunabi'uka mithlu khabiir, sidaa Ilaahay xoogaalka inoogu ramay, cid noogu warrami kartaa ma jirto, moogta. Marka ilaa toddoba wax baan ku caddaynaya inay waktigii qoomamada ku jiraan. Guusha laga guuleysanayaana in yadana ilaa intaa in leeg baan ku caddayn karaa. Marka mar kalaan aan ka warrami doonaa.
Insha Allah, waa mawduuc kale.
Waa mawduuc kale. Muxuu ahaaye, waxaan markaa uga socdaa dhibaatadu ina haysataa ee inagu sababtay shakhsiyadda inay sida noqoto waa labadaa nooc, noocaa inaga timi iyo noocaa banaanka Dibadda inagaga timi.
dee dibadda ka timi. Waay, anoo doonaya doctor inaad inoo soo aan guntii iyo
Guntii gabagabadii, xalkii, haa.
Horta ka hortaggu muxuu noqon karaa?
Wallahi ka hortag waxaa la yidhahdaa shaygu markaanu dhicin In laga sameeyo.
In laga hortago. Muhiimka.
Laakiin markuu jiro maxaa la sameeya? Waa dawo.
Waa dawo.
Marka dawo weeye waxaynu ka hortagna de wuu noqon karaa.
Marka dawo un baynu inta badan ayaynu Waxaan
Dawo ma u baahan. Waxaan idhahdaa
Waxaan doonayay doctor, kulley dee marka xanuun la helo ayaa dawo la helaa. Oo doctorka markuu qofka horeysta history ka soo qaada, xanuun buu sheegaya, waa la baaraya aduu marka ugu dambeysa, haa, waxa uu helaya dawadii saxdayd buu helaya.
Investigation. Deetana Isagoo ku cabiraya maxay sababaha keenay.
Sababaha keenay.
Oo sababaha meesha ka saaray.
Causeska markasta dee ayaa treatmentiga la falgelaya ama saameyn ku leh. Xalku muxuu noqon karaa, way socon kartaa markaad arrintan eegto? Waayo dee aqoon baad u leedahay, wax tajribe iyo research aad ku samaysay, hadday noqoto naftaada iyo hadday noqoto dee tii bulshadaba.
Xalku muxuu noqon karaa inoo ku eegayna weliba waaqiceenna, diinteenna, dhaqankeenna Iyo dee sidoo kale teknolojiyadda casriga iyo halkan aan maanta marayna de.
dhaqankeena. Nacam, su-aal fiican wey, su-aal aad u fiican wey, su-aasha muhimkana ah. Waxaan soo sheegayn oo dhan haddii aan hadda aynan intan sheegin, de waxa weeye waa nonsense, waxba ma aha. Xalku wuxuu noqonayaa, Axmedow, sida aan sheegay, qofka Soomaaliga ahi ama waa in xawila ama waa in xanuunsanaysa. Xawilaantaana badanoo waa tamaanta aynu leenahay bal ha la qabto. Way xawilan tahay.
Halay gaadho.
Ha laga gaadho. Oo dawadeeda aynu sidno. Xanuun baa jira, buug baan ka qoray. Xanuunka waa iswaayid ayaanu bixi, syndrome of self loss ayaanu bixi. Buugga hadda Maxamed Catan la yidhahdaa ku haya, Loox Price ayaa gacanta ku haya oo waan dhameeyo, tafatir buu haya. Buuggaas waxaa la yidhahdaa Waan Is Helay. Xanuunba xanuunkaas iswaayidda ayaan ku tilmaamaya. Aniga laftarkaygaa iswaayey muddo.
Adiga qudha?
Haa. Muddaan iswaayey. Markaan iswaayey waan is soo helay.
Xageed ka soo heshay?
Waxaan iska soo helay waxaan halkan aan sheegayo.
Waa ayaad samaysay.
Ilaahayna subxaanahu watacaala way waafajiyey.
Ma leeyahay calaamado lagu garanayo qof markuu iswaayaba?
Ha. Waxaan soo tilmaamayna oo dhan Calaamadooda wey.
ayaaba ku jira.
Laakiin labada calaamadood ugu waaweyn uu leeyahay waa identity crisis, oo qofku inuu uu Garan waayo yaa tahay horta, xagaad ka timid, xagaad ku socota, yaa tahay.
shakhsiyadiisu ay waayo.
Iyo talabaadoo ah ku dayasho, inuu cid iskaga daydo. Labada calaamadood buu leeyahay. Waa labaduna way muuqdaan, qofku inuu islaayahay deetana uu reer galbeed iskaga dayday.
Ama qof kaloo shakhsi kaloo naftiisa.
cid kale Iskaga dayday. Markaan iswaayey waan is soo helay. Deetana markaan is helay ayaan sanadka hadda waxay ahayd waqtiga aan iswaayey sanadkii hore bilowgiis bishii koowaad. Sanadkaa waxaan ku jiray baaritaan. Markaan is helay, Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aan dadkii baan u kuur xulay sidaan u biyeystay Bal dadku inay ila mid yihiin.
Adiga kula mid miya? Ay kula qabaan.
Deetana arrimahaygaan uga sheekeeyey, mid mid baan markaa ula fadhiistay. Mid kasta anna waa tay haysataa, anna waan isla ahay, anaa kaa daran. Deetana waah waah waabaad iga darnayd show ayaan qof walba aan lahaa. Marka xanuunkaas waxaan ku tilmaamayaa in uu ku dhaco caqliga.
Garaadka.
Ha, garaadka. Caqliga inuu ku dhaco, garaadka, absolute. Garaadkaasi xubinta macnawiga aynu niri waxay u dhaxaysaa qalbiga iyo maskaxda. Dareenka qalbiga iyo xogta maskaxda ayay ka faa'iidaysataa. Dawaduna in xubintaa la daweeyo wey.
Bis.
Ha, waxaa lagu daweynaya laakiin qalbigiina waa in la daweeyo oo si uu uga faa'iidaysto caqligu. Maskaxdiina waa in la xoojiyo xogteedii oo xog badan la geliyo. Haddaba dareenka qalbiga waa in qofka muxuu haayey, dareenkiisa waa inuu xasiloon yahay. Xataa farxad maaha. Waxaa la yidhahdaa xanuunada inaga hadeer soo tilmaanay, xanuunada dhimirku waxay kasoo bilaabmaan waa wadnaha. Hadda reer galbeedku waxay aaminsan yihiin iyagu dee brain disorder inuu yahay, laakiin hadda dood bay keeneen iyaga laftarkoodu.
Maskaxda jirka maamusha mise qalbigaa maamula?
Ha.
Maskaxda.
Truly maskaxdaabaa hadda doodaasaa ka taagan. Xanuunadu truly maskaxday ka imanayaan.
Maskaxda ka yimaadaan.
Ha. Marka sida saxda ah qalbiga ka yimaadaan. Waxaa ku caddaynaysaa tusaale ahaan qofku marka murugada ku badato depression buu galaa. Murugo xaggee laga dareema? Qalbiga laga dareema. Farxaddu iyo murugo markay israacaan marba miduu bixinayo, bipolar baa xanuunka la yidhahdaa. Cabsidu hadday badatana waa anxiety disorder. Marka waxaan uga socdaa dareenka qalbigu waa inuu xasiloon yahay.
Markaasuu xalku imanaya.
Markaas waxaa caqligu uu shaqaynaya, caqligu wuu bogsanaya. Haddaba maxaa lagu xasilinaya? Ha, dawadu markaa waa taas. Waxaa lagu xasilinayaa qofku inuu waa salaad iyo dikri. Nabi Maxamed sala Allah alay slam waxaa lagu yiri: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Waxaana ay leeyihiin waanu ku ognahay in laabtaada ku cidhiidhyoonayso. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Marka dawadu waa taas. Ka mid noqo kuwa sujuudsan, dikrina Ilaahay subxaana watacaala u dikri.
Marka waa xidhiidhka
Marka alaa bidikri illaahi tatmainu alqulub, ilahay dikriga xasiliya. Farxad maaha waxa loo doonaya, laakiin waa xasilooni si uu qalbigu go'aan fiican uu u qaato.
uu qaato.
Qolaa jirta waxaa la yidhaahdaa HeartMath Institute, 1991-kii Ha ayaa laga sameeyey California, gobolka California.
Institute.
Qoladaasi typically waxay ogaadeen xarunta laga maamulo jirka inuu yahay inuu wadnaha yahay. Waxay tilmaameen qofku inuu leeyahay electromagnetic field, inuu leeyahay sida donutka saa ugu wareegsan oo qofku ku dhex jiro. Marka fieldkaasi hadduu qasan yahay, qofku go'aankiisa uu qasan yahay, maalintaasina way ka xun tahay. Hadduu laakiin si fiican uu wareegsan yahay, waa happy oo markaa si wanaagsan ayuu u shaqaynaya qofkaasi. Waxay dhahdeen, maxaa markaa lagu hagaajin karaa
Electric impulses?
Fieldkan maxaa lagu hagaajin karaa? Waxay dhahdeen deep breath, labada gacmood halkaa saar, Deetana xoog neefsi, xoog qaada.
Xoogna.
Laakiin inaga waxay nagala weyn taa uu Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay ayaa nagala weyn. Qofku waa inuu aaminsan yahayna waxaanuu samaynayo inaanu adduunye ku helinuune, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu si wacan dee u caabudayo. Nabigu sal ly slam waa kii Bilaal ku odhan jiray marka wax dareemo, "Arixna yaa Bilaal, noo raaxay oo salaadana tuji." Kaas waa kii qalbiga, dareenkii, waa xasilintii. Xogta maskaxda haddaba sidee loo xoojinaya? Saddex aqoon baa jirta. Aqoon, saddexda aqoon qofku waa inuu laabudda waa inuu wax ka garanayo. Aqoonta koobaad waa aqoonta waxyiga. Aqoonta waxyigu qofka waxa ay dhadhansiisaa fikirkiisa horta bedeshaa iyo caqiidadiisa. Nebigu sal ly slam 13-kii uu joogay Maka fikir ku bedelay, waxaan waxyigu ku bedelay, Qur-aanku akhriyey. Sanadkii 11aad waa malaha la waajibiyey salaada, soomahin, Israa wal Micraaj. Laakiin intaa kale oo dhan dadka waxa la doonaya in fikirkooda la bedelo. Qur-aanku fikir ku bedela. Waxyiga, cilmiga waxyi, Qur-aanka iyo sunnadu waxay bedelaan waa fikirka qofka.
Sunnada.
Aqoontaa waa loo baahan yahay si qofka fikirkiisu ay u bedelanto oo muxuu ahaayey xog fiican buu ku helaya. Gaaladu markii ay ka yaabeen oo dee ay arkeen inuu bedelayo fikirkooda, "Walqow fiihi" bay dhahdeen. Waqaala alladii kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan, war ha dhegeysanine, walqow fiihi, ku qayliya ay lahaayeen. Marka aqoontani waa nuur, qofku nuur buu helaya. Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nuurkaasi qurunka reer galbeedkana maaha, qashinka reer barigana maaha. Ilahay wuxuu leeyahay laa sharqiyatin walaa qarbiya, reer barina maaha, reer galbeedna maaha, oo adduunka centerkeeda ayuu ka soo baxay nuurkaasi. Magaalada Maka waxaa la yidhahdaa adduunka waa Center of the world.
Center of the world.
Ilahayna wuxuu leeyahay wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Marka aqoonta koobaad ee lagu xoojinaya maskaxda waa aqoontaas. Aqoonta labaad waxa la yidhahdaa aqoonta hiddaha iyo dhaqanka. Dad Soomaaliya baynu nahay, Turki ma nihin, Carabna ma nihin, Yurubiyaanna ma nihin, Farisiyiinna ma nihin, Soomaali baynu nahay. Waxaynu u baahan nahay in aynu hiddaheenna iyo dhaqankeenna in aynu xoojino. Hidde waxaa la yidhahdaa waxa ummadii ay kala dhaxasho ee aan la taaban karin ay hidda la yidhahdaa, sida afka, suugaanta, habfikirka, waxyaabahaas. Waxaan la taaban karin, laakiin waxa weeye waa wax ay kala dhaxlaan. Afkeenu waa hodan, murti iyo mahmaah iyo suugaan aad u qaniya baynu leenahay oo wax fiican shakhsiyaddeena ka bedeli karta, xogteenna maskaxdana muxuu ahaye kordhin karta. Arrinka dhaqanku waxa weeye isagu waa waxa la taaban karo ee bulsha ay leedahay, ay kala dhaxashana. Waxaa la yidhahdaa dhaqankaasi sida tusaale kale hab maamuuska, cuntada, hab labiska, waxyaabahaas. Soomaalidu de waxay leedahay dhaqan. Dhaqankeeda waa in wixii diinta waafaqsan, alcaada almuxakama, wixii diinta waafaqsan waa in lagu saleeya. Qodobka u dambeeya, aqoonta u dambeysa waa aqoonta casriga ah. Aqoonta casriga ah, aqoonta koonka ayaa la yidhahdaa, cilmu lkown. Cilmu lkown waxa weeye kitaabka labaad ee Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka u furay. Waxaa lagu helaa waa caqli iyo research, cilmi baaris ayaa lagu helaa. Aqoontaasi waa aqoon cajiiba, laga soo bilaabo subatomic particles, neutron iyo proton iyo baa jira iyo electron.
Atomka Hoosteeda.
Atomka hoostiisa. Ha, laga soo bilaabo ilaa galaxies and universe. Waa aqoon aad u baaxad weyn, waa aqoon aan laga gayoobeyn. Marka aqoontaasi qofku inuu wax ka garanayo, wax ka bartaana waa muhim. Oo waxaa la yidhahdaa intan inoo muuqata koonka 5% baynu aragnaa. 95 percentage waxaa la yidhahdaa Waxay dhahdaan waa dark matter iyo dark energy. Dark matter waa walax madoowo, waxay isku haysaa galaxieska ilaa waxaa la yidhahdaa 2 trilyan miya, tiro aad u badan oo galaxieska baa jira. Galaxieska ayay isku haysaa dark matterkaasi. Dark energyguna waxa ka qayb qaata inuu koonkani fido. Koonkani bilow buu lahaa. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahum, annaga kala saarnay buu leeyahay. Big Bang Theory baa dhacay.
Big Bang Theory-gana.
Big Bang Theory, ha, wuu kala baxayaa. Wasamaa banaynaaha biaydin wa inaa lamus, annagaa fidinayna buu Ilahay leeyahay. Waxaa jiraysa mar uu isku soo noqon doono. Way gaadheen hadda reer galbeedku, aqoon ahaan way ku gaadheen. Yowma nadwi samaa ka tayi sijilli lilkutub buu Ilahay. Waanu soo laalaabaynayo, sidii hore ayaanu ka dhigaynaa. Marka 95% wuu inaga qarsoon yahayba oo ma aragno. Ilahayna labadaba uu ku dhaartay: falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun. Waxaad arkaysaan iyo waxaydaan arkaynba, muxuu ahaayey, waan ku dhaaranaya.
Waana taloo baahan yahay aqoontii gaadhi.
Waana tan loo baahan yahay. Maxaa waxa ku jira? Caafimaadkii baa ku jira, engineeringkii baa ku jira, mediahana ku jira, wax badan, wax badan baa ku jira, tadawur baa ku jira.
wax
Ilahay wuxuu leeyahay, wuu qirayaa in ay gaadhi doonaan. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq wa fi anfusihim. Jihooyinka waan ka tusi doonaa aayaadkayga iyo nafahoodaba. Nafahooda waxaa kamid ah psychologyga ay maanta gaadheen, laakiin waa in looga faa'iidaystaa qaab diinteenna iyo dhaqankeenna waafaqsan.
Waa sax.
Oo dee yaanayna qaadin. Laba group baa loo kala baxay moogta: qolo wuxooda sideedaba u qaata reer galbeedkaas, iyo qolo muxuu ahaye diidda. Laakiin waxaan leenahay walaa yajrimanakum shanaanu qowmin calaa an laa tacdilu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Waa in laga faa'iidaystaa aqoontooda oo layska shaandheeya. Waxaan kusoo xidhayaa, aqoontani maxay taraysaa? Aqoontani waxay taraysaa, maanta waxaynu ka la yaabannahay cidhiidhi baa nolosha inaga haysto oo busaarado dhaqaalaha inoo furaysa. Waxaa cidhiidhigaas ayna waxay reer galbeed ku horumareen, ay meela ku gaadheen, ay lacaga ku sameeyeen waa aqoontaas. Marka aqoontaasina waxay inoo taraysaa waxa weeye waa in aynu adduunkii Aynu ka manaafacsano.
Aanu ka manaafacsano.
Hiddaha iyo dhaqankuna muxuu inoo tarayaa? Qofku inuu ogaado inuu tiir culus ku nool yahay, macnaa tiir adag oo taariikh leh inuu ku tiirsan yahay, oo Soomaali inuu yahay, oo inuu ku faano. Ka waxyiguna wuxuu inoo tarayaa dawakii Ilahay inaynu kula xidhiidhaynay, fikirkeenna bedelayay, nuur ayaynu ka helaynaa, atanwiiru nafs, inuu nafta nuuriyo. Marka inahaas ayaynu ku gabagabeynaynaa.
ayaynu
Waxaana rajaynayaa dee qofku inuu muxuu ahaye si wacan iskaga bagto, sii baadhbaadho, Aad iyo aad.
Ha, isna sii baabaari research uu sameeyo. Doctor, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii wuxuu ahaa mawduuc aad u ballaaran oo waqti aad aynu badan isku wareysanaynay, dee loona baahan yahay waxyaabaha maanta muhiimka ah in shakhsiyadda qofka uu barto qofku, sidoo kalena uu bal shakhsiyaddiisa dad kale wax kale yaan barnay, bal shakhsiyaddiisa oo keliyata inuu barto iyo qodobadii inuu dee ku saleeyo. Aad baan kaga mahadnaqaya, Doctor Cabdikariin Aadan Xaaji Muuse. Ka warran mawduucaas, sidoo aragta?
Wallahi aad iyo aad waanaan uga mahad celinayaa Galayr Media iyo khaasatan adiga oo Axmed Shaakira. Aad baan idinka mahad celinaya fursadda fiican aad siiseen. Dee waxaan rajaynayaa in uu Midho dhal yeesho, inuu midho dhal yeesho oo dad badan ay ka faa'iidaystaan.
Bal wareysiyo kale insha Allah. Insha Allah.
Inay ka faa'iidaystaan.
Annaga qudheeda waxaan jeclay insha Allah bal inuu mar kale mawduuc kale insha Allah aynu furi doono oo bulshada aynu uga faa'iideyn doono.
Haddii Alla ka dhigo.
Doctor.
Haddii Alla ka dhigo. Aad baad mahadsantihin.
Waad aad iyo aad baan naguna kuu mahadnaqaynaa markii koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waa tahay daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaa wareysigeena gaarka ah aynu la yeelanay Doctor Cabdikariin Aadan Xaaji Muuse. Intaan ku kulmi doono wareysigan wareysiga xiga, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.